Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan ee maanta ka taagan marinka Qasa. Waa isdhaafsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha ee Israa'iil iyo Xamaas oo maalinkiisii afraad galay. Arrinka haddaba aadka u hadalhaynta badan waxa uu yahay qaabka ay Xamaas u soo wareejinayso lahaystayaasha ay madax furashada u haysatay oo maalintii afraad maraya. Xamaas waxay u dooratay saddex goobood inay kusoo wareejiso markay soo daynayso maxaabiista. Saddex goobood ayay calaamadsatay inay ku wareejiso bisha cas markay maxaabiista ku wareejinayso, inay saddexdaa goobood ay ku qabato xafladda ay kusoo wareejinayso. Waa aqalka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii hore ee Xamaas, iyo sidoo kale xerada Jabaaliya iyo xerada Al-Shaati oo ku taala xeebta magaalada Qasa. Waa saddex goobood oo ay Xamaas ugu talagashay inay kusoo wareejiso maxaabiista ama lahaystayaasha ay haysatay. Arrinka cajaa'ibkii wuxuu yahay, maxay tahay sababta ay Xamaas ugu dooratay saddexdaas goobood in ay kusoo wareejiyaan lahaystayaashaasi ay haysteen? Saddexdan goobood ee u asteeyeen kooxaha muqaawamada ee iska caabintu waa aqalka Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale xerada Al-Shaati amba xerada xeebta dhacda iyo sidoo kale xerada Jabaaliya. Sababta ay ugu asteeyeen saddexdan goobood waa saddex goobood oo ku suntan iska caabinta iyo halgankii iyo taariikho hore oo soo kala dhex maray Israa'iil iyo ururada iska caabinta. Waa saddex meelood oo Israa'iil si wanaagsan u garanayso, jabab badanna kasoo raaceen, kuna suntan iska caabinta iyo dagaalka qadhaadh ee ka dhexeeya ururada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Aynu ka soo qaadano waxyaabo ka mid ah taariikhihii uu leeyahay, gaar ahaan guriga Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar gurigiisa Israa'iil si wanaagsan ayay isku garanayaan. Waa guri ay dumisay tiraba saddex goor amba afar goor ay dumisay. Waa 2014-kii, waa 2018-kii, waa 2021-kii iyo markan u dambeysay oo ah 2023-kii wixii ka dambeeyey dagaalka weyn ee dhacay. Waa guri ay aad iyo aad isku garanayaan oo aad isku yaqaanaan Israa'iil. Waa guriga Yaxya Sinwaar. Waa ninka ugu godobeysan ee Israa'iil ay dusha ka saartay godobtii wixii dhacay dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023. Waa ninka ay dusha ka saartay inuu ka dambeeyey Israa'iil xanuunkii weynaa ee gaadhay. Yaxya Sinwaar sababta uu quluubta Israa'iil aan uga baxayn, waa ninkii ka dambeeyey ee soo abaabulay dagaalka weyn ee lagu kibir jebiyey ee lagu qabjebiyey Israa'iil, dowladdii ciidankeedu aan weligii la jebin, dowladdii aan la jebin ee ku taallay Bariga Dhexe. Waa ninkii maskaxdii dejisay in ay jabto, cid walbana ay ogaato xaqiiqadeeda, xaqiiqada Israa'iil, iyadoo maanta dagaalkaasi wixii uu gaadhsiiyey ilaa maanta aynu arkayno in Israa'iil xaqiiqadeedii iyo wixii ay dunida ku haysay inuu banaanka soo dhigo. Yaxya Sinwaar haddaba waa ninka ay dusha ka saarayaan godobtaasoo dhan ay u hayeen oo yidhaahdeen waa ninkii ka dambeeyey waxa ina gaadhay oo dhan. Wuxuu ahaa targetka iyo ninka koowaad ay raadinayeen inay ka takhalusaan amba ay kaga argoostaan wixii yacnihii dhacay 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Haddaba taariikhda gurigan Yaxya Sinwaar waxaa ka mid ah 2011-kii bishii Oktoobar waa markii la soo daayey Yaxya Sinwaar. Waa maalintii uu ka soo baxay xabsiyada Israa'iil oo uu kaga soo baxay isdhaafsigii maxaabiista ee kunkii maxbuus ee Falastiiniga ahaa iyo halkii askari ee Israa'iiliga ahaa. Waa goobtii lagula kala wareegay aqalka Yaxya Sinwaar. Halkaasi uu ka dhisnaa waa halkii ku yaalay gurigoodii, iyadoo maalinkaas ay hooyadii, walow aan Yaxya Sinwaar hooyadii aanay maalinkaas xaadir noqon, balse ay qaaday nidar amba wacad ay ku martay in maalinka lasoo daayo Yaxya Sinwaar ee 11-kii 2011-kii bisha Oktoobar in ay u sameynayso ay xaflad ugu dhigi doonto inankeeda Yaxya Sinwaar. Balse waxaa kasoo hormaray saacadeedii oo ka hor ayay dhimatay maalintaas loo madlanaa xafladda sii deynta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Intaasi kadib Yaxya Sinwaar waxa uu noqday madaxda sarsare ee Xamaas, iyadoo loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka garabka hubeysan ee Qasaam. 2014-kii dagaal baan ayaa dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Guriga Yaxya Sinwaar waxaa markaasi ka mid noqday guryihii ay beegsatay Israa'iil. Sidoo kale 2018-kii mar kale oo isku dhac dhex maray Israa'iil iyo ururada iska caabinta, waxay mar labaad Israa'iil ay dhulka la sintay, duqaysayna Guriga Yaxya Sinwaar. Mar afraad, mar saddexaad, 2021-kii sidii si lamid ah waxaa dhex maray weerar kale amba isku dhac kale oo dhex maray ururada iska caabinta iyo Israa'iil. Waxay mar kale dumisay guriga Yaxya Sinwaar. Waa guri ay u arkaysay inuu yahay guriga mixnada iyo dhibaatado dhan ku haya. Haddaynu haddaba ku soconno labada goobood oo kale, xerada Jabaaliya iyo xerada Shaati, iyaguna waa laba goobood oo ku hastaysan dagaalka iyo halganka iska caabinta. Jabaaliya waa meesha ay Israa'iil go'doomisay muddada ka badan amba ku dhow 3da bilood, ay diiday wax geli kara iyo wax ka bixi kara haba yaraatee inaanay jirin. Waa goobtii ay duqaysay, ay ku duqaysay dhakhaati cusbitaaladii, goobihii caafimaadka, burburisayna wax wal oo suuro gelinayay nolosha baniaadamka. Balse taa beddelkeeda iska caabintu ay kasii socotay, ciidankeeduna ay ku dhimanayeen, waana goobtii ugu dambeysay ay ku dhintaan ciidamada Israa'iil. Goobta saddexaad ay maxaabiista kusoo wareejinayso Xamaas amba ururada iska caabintu waxa weeye waa xerada Al-Shaati amba xerada ku taalla xeebta. Waa goobtii uu deganaa amba uu ku dhashay hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, amba uu deganaa. Waa goobtii lagu dilay faamiligiisa amba reerkiisii, caruurtiisii. Waa goobtii ay deganaayeen ay ku dhinteen tiraba in ka badan 30 qof oo faamiliga ka tirsanaa faamiliga Ismaaciil Haniya. Haddaba waa saddex goobood oo aad ugu suntan ee halganka iska caabinta kooxaha Falastiiniyiinta, waana goobaha ay ka qaylisay Israa'iil bandhigga ay ku sameynayaan kooxaha iska caabintu marka ay soo gudbinayaan lahaystayaasha, iyadoo in badan waxay ku goodisay in ay ka bixi doonto heshiiska xabad joojinta haddii aan la joojin, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay daandaansi waxa ay sameynayaan kooxaha iska caabintu. Balse waa goobo xanuunkeeda ay xasuusanayso, ayna garanayso xanuunka iyo dhibta ay ku hayaan.